Wariye Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar ayaa weli si sharci darra ah ugu xidhan xabsi ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada ammaanka maanta ay xidheen wariye kale oo xabsiga ku booqday Dulyar. Xuseen Cabdulla Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xalay xabsi ku baryay weriye Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar iyo qof la socday oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdulaahi Angola, kuwaasoo lagala baxay hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo xiray weriye Dulyar ayaa sidoo kale saaka xiray agaasimaha idaacadda Hiiraaweyn Maxamed Cusmaan Makaraan, kadib markii la sheegay inuu ku booqday xabsi islamarkaana uu raashin u geeyey weriyaha iyo qofkii la socday ee xiran. Xogga hesha idaacadda Kulmiya ayaa tilmaamaysa in wariyaasha lagu xiray amar ay si wada jira u soo saareen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Taageer Dabageed iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Weriye Dulyar ayaa loo xiray waraysi uu ka qaaday Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo fadhiisan kule duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waraysigaas oo xalay si goosgoosa loo geliyey baraha bulshada ee internetka. 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa sidoo kale waraysi uu ka qaaday ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan lagu xiray weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan KNN, waraysigaas oo sidoo kale aan la sii daynin balse lagu baahiyey baraha bulshada internetka goosgoos ballan ah. Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin ayaa cambaariyey xerigga wariyaasha, waxauna ku tilmaamay caburan uu heerkeedu sarreeyo.
Marka ugu horreysa waxaan cambaaraynaynaa xarigga sharci darrada ah magaalada Beledweyne xalay abaarihii 10-kii fiidnimo loogu geystay Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo ah wariye madax bannaan oo la shaqaynayay Radio Kulmiye iyo warbaahinno kale oo shaqo saxaafadeed u jooga magaalada Beledweyne, iyo xarigga kaas la xiriira ee saakayso abaarihii 3 saac markay ahayd loo geystay Maxamed Abuukar Makaraan oo ah gudoomiyaha idaacadda Radio Hiiraan Weyn ahna gudoomiyaha dalada warbaahinta ay ku midaysan yihiin ee Soma. Xarigaas labada saxafi waxaan u aragnaa inuu yahay sharci darro, inuu baal marsan yahay dastuurka dalka. Saxafi kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xaq ayuu leeyahay inuu xog raadsado, meel kasta meeshuu ka heli karo xogta u doonto, soona gudbiyo, soona bandhigo. Labada xarigba waxaan u aragnaa inay yihiin sharci darro, sifaha loo marayna waa sharci darro, waana sharci darro in qof muwaadina, gaar ahaan suxufi shaqadiisa ku jira, laga qaado xorriyad. Waxaan dalbanaynaa marka ugu horreyso in deg deg loo sii daayo.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa idaacadda Kulmiye ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in la sii daayo wariyaasha xiran islamarkaana la ilaaliyo xorriyadda hadalka, isagoo falka lagu xiray weriya Dulyar iyo Makaraan ku tilmaamay caburin aan sahlanayn.
Waa mahadsantaha Xuseenow. Waxaan u arkaa xarigga weriye Cabdulqaadir Dulyar iyo wariyaasha kale oo lala xiray saakay oo Makaraan uu kamid yahay aad ayaan uga xumahay. Waxaanan u arkaa fal xadgudub ah. Weriye Dulyar Muqdisho ayuu 2 maalin ka hor ka tegey. Wuxuu waraysi ka qaaday Jenaraal Xuud in haddii Alla kuroon yahay maxaad u waraysatay qof lagu xiro. Waxaan u arkaa xadgudub. Waayahana waa ay saato, waad ogtahay in Cabdulaahi Kulmiye ayaan hore lagu xiray waraysi uu ka qaaday nin ganacsada ah. Marka xadgudubyada dhacaya ayay qayb ka tahay. Waxaan aaminsanahay in wax looga qaban karo haddii Alla kuroon yahay caburis. Soomaali waa la ogyahay meesha ay dhigtay dagaaladii Soomaaliya ka dhacay ama burburkii dowladnimo. Sababta asalka u ahayd waxaa kamid ahay caburiska. Marka ummadda caburis laguma xukumi karo iyo in afka la qabto. Waxaan u arkaa xadgudubyada iyo caburinta saxaafadda in la joojiyo oo la ilaaliyo xeerkii saxaafadoon ku qanacsanayn madaxweyne Farmaajo oo uu saxiixay in isla asagii ay buriso haddii Alla kuro dowladdu ay burido wax la aqbali karo maahan. Xariggan waxaan maqlay inuu ka dambeeyo wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar haddii Alla kuroon yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Marka wax la aqbali karo maahan. Waxaan leeyahay xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinta oo xaqa dhowra wariyaha, xakamaynta hadalka iyo dilka iyo xarigga joojiya.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu jabhad ka aasaasay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, mana ahan mas-uul ka caagan gudaha magaalada Beledweyne, waxauna dhowr jeer uu kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa mar Jenaraal Xuud ku booqday duleedka magaalada Beledweyne oo uu degan yahay. Goobjoogyaal ayaa sidoo kale idaacadda Kulmiye u sheegay in Jenaraal Xuud iyo ciidamo la socdo ay mararka qaar yimaadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna dad badan isweydiinayaan sababta loo beegsaday wariyaashan. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale hore waraysiya u siiyey idaacado iyo telefishinno ku yaala gudaha dalka iyo dibadda. Xeerka caburinta wariyaasha iyo warbaahinta ayaa sanadba sanadka ka dambeeya ka sii daraya. Hase yeeshee tani ayaa la aaminsan yahay inay culays kala saari karto maamulka Hirshabeelle oo wajahaya kacdoon iyo banaanbaxyo ka dhashay doorashadii ka dhacday bishii Nofembar magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Waayaha jira dadweynuhu walaac wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga warxiyo. Walkan yaa la jabin, ha weerarin suxfiga, ha ka xidhin waddado, ha u duubin warmaha.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed oo warkaasi inoo soo jeedinayay. Dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay fanaankii qaran Cabdi Cali Bacalwaan. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Adigoo tacliin dhigaan caashaqan ku dhahawacay waxa uu ka dhigayaa.
Allah u naxariistay, waxaa xalay cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Cabdi Cali Bacalwaan, kana tirsanaa hobladii qaranka ee Waaberi, si weyn looga yaqaanay geyga Soomaaliyeed. Fanaanka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey la daaladhacayay xanuunka safmarka ah COVID-19, iyadoona maalmo uu xoogaa soo bogsaday dib loogu celiyey cisbitaalka kuna geeriyooday. Geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay ee fanaanka Soomaaliyeed ee Bacalwaan ayaa waxa ay naxdin iyo anfariir ay ku noqotay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka oo ku xasuusta waayihii wacnaa ee uu ku soo qaatay fanka iyo doorkii uu ku lahaa horumarkiisaba. Fanaanka ayaa sida uu sheegay ku dhashay deegaanka Wardheer oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida ee gelinka shanaad, waxaana Allah u naxariistay Bacalwaan oo sanadkii hore Muqdisho yimid soona booqday idaacaddan Kulmiye uga warramay taariikhdiisa faneed oo kooban.
Taariikhdeeda waa waqti dheer. Dee alla kolley dee waxa weeye dadku inay sireeyaan bay jecel yihiin, laakiin anugu waqti dheer baan waqti horaan fanka soo galay. 1965-tii baan soo galay, aan tartan kaga qayb galay meeshaan Teatra Duna la yidhaahdo oo hadda fanaaniintu degan tahay, meel ahayd wax lagu dhigi jiray. Marka lambar 1 baan galay, Raadiyo Muqdisho baa ila tartamayey. Shalay Sicid Xarwa shalay ii sheegaya oo lahaa yacnaha waagaasuu naga qaaday annagoo Raadiyo Muqdisho. Marka waagaas lambar 1 baan galay. Lambar 1 yacnaha lacag 400 oo shilin oo markaas madmadow oo la oran jiray boqolku waa 100 madow, oo lacagtu 400 ay ahayd, nusboos lagu gadanayay yacnaha 200 nusboos dhisan yaa 400 afartii dhulka ila wareegay. Marka waagaasaa yacnaha fanka aan bilaabay. Markii aan lambar 1 galayna qolada militariga ayaa oo markaas fanaanin lahayd kooxdii xoogga dalka ayaan ku biiray. Dhibow baa la geliyey, dhibow baan galay meesha bootika la yidhahdo Xaraar ay u yaqaaniin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anuu meesha ku jira waxaa la ii keenay heestii maxay ahayd, Hooy Afrika iyo Hurdoy, yaa miraheeda la ii keenay, yacni si aan laxan ugu sameeyo oo la eegayo qaabkaan laxmada u sameeyo ama wax u sameeyo. Marka halkaasaan laxanka ugu sameeyey Hooy Afrika iyo Hurdoy, mirahana uu lahaa Ismaaciil Xirsi Ciise, Ismaaciil Xirsi Farxaan.
Cabdi Cali Bacalwaan oo fanka Soomaalida ku soo jiray tan iyo lixdameeyadii ayaa qaaday heese badan oo iskugu jira jaceyl, wadani, guubaabo, kana qayb qaatay jilidda riwaayado badan oo hirgalay. Waxaana heesaha sida weyn loogu xasuusta ka mid ah heesta Afka Buuxso oo ay ku wada luuqeeyaan isaga iyo fanaanada Xareedo Ismaaciil Duniya.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday.
Qadiye nin xilqaaday eed qadiye.
Sidaan horey usoo sheegnaba, Allah u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan oo sanadkii hore dalka dib ugu soo laabtay ayaa wakhtigaasi idaacadda Kulmiye u sheegay in duruufta Yurub ku celinaysa ay tahay arrimo caafimaad, balse uu jeclaan lahaa in uusan dalkiisa ka tegin. Waxaana sidoo kale uu wakhtigaasi sheegay in marka uu qurbaha joogo idaacadda keliya u dhagaysto ay tahay KNN, oo uu ku ammaanay in uu ka helo xogta uu u baahan yahay.
Horta qurbaha waxaan dhegeystaa, markaan qurbaha joogo waxaan dhegeystaa idaacaddanaan dhegeystaa.
Kulmiye.
Idaacaddan Kulmiye aad u dhegeystaa mar walbana, waa yaana waa dhegeystaa. Waxa weeye waa ku xirahayba, waxaan ugu xirahay yaana heesta lagu furo oo ah hees taariikhiya oo dagaalkii 64-kii heestii lagu galay oo dagaalka ka qayb gashay, ya ninka dilay walaalkeen anana waa noo dan leeyahay, daqar baa gaari doone Afrika. Yacnaha taasaan ku dhegeystaa iyo yacnaha sida mar walba ay wararka noo siiso. May fahantay? Waxaa la yidhaha anigu waddanka waa ku soo noqday, waana imid, laakiin maadaama aan operation adag maray oo caafimaad aan xagga u joogo, marka hore uma tegin qaxoonti, uma tegin, caafimaad baan u tegey. Waa lay qalay, 3 bilood baan kooma ku jiray. Mar walbana hadda jeekan baa mar walba lay mariyaa. May fahantay? Waxaan waa imid, bal waddankii soo eeg, carradii soo eeg, dowladdii nabad iyo nolol dadkeedii soo eeg, bal caruurihii iyo wixii meelaha joogay soo eeg. Yacnaa waana noqonayaa, xagga caafimaad baan u tegayaa.
Mareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka, haatanna ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa inooga warramay waxa uu ka xasuusto waayihii faneed ee alfanaan Cabdi Cali Bacalwaan.
Wallaahi Bacalwaan waxa weeye sanadkii dowladdii kacaanku laba riwaayadood waaweyn baa la samayn jiray oo taariikhda ummadda lagaga hadli jiray, oo ah 21-ka Oktoobar, 1-da Luulyo. Labadaas isagaa mateli jiray madaxweynaha, oo muddo bila wuxuu ahaan jiray madaxweynu dalkan ka ahaa, yani oo ku ahaa riwaayadaas jilisteed. Habeenka gebagabadana isaga ahaa ninkii mateli jiray. Kolkaa Bacalwaan wuxuu ahaa abwaan kilaaweyna, wuxuu ahaa heesaa. Labadaa qayboodba wuxuu fanka ku lahaa kaalin aad iyo aad u weyn oon cidina qiimayn karaynin maanta.
Allah u naxariistay Cabdi Bacalwaan ayaa waraysiga uu sanadkii hore siiyey KNN waxaa wax looga weydiiyey bal sida uu arko fanka casriga ah oo si weyn uga duwan kii ay iyagu soo gaareen, waxaana uu ku jawaabay.
Fankii wuxuu noqday gabar yahay dartaaba anigu waa nibaala taram taram, gabar yahay dartaaba anigu waa usoo taram taram, kac kac jacayl u kac, haddaadan ku hayn ku hayn, haddaadan tubayn tubayn, matiirkii magaalada ta. Yacnaa wuxuu noqdayba hal dhextaal iyo waa hadli karaa, waana heesi karaa. Yacnaha tayo maleh, male tababar maleh, yacnaha dhekuhar maleh, dhegeysi maleh, yacnaha.
Inuu baaba-aad aaminsan tahay?
Dabcan, dabcan.
Maadaama dalka burbur uu ka dhacay, fankiina inuu burbur
Burburay maahe, wuu tegeyba.
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2020 ayaa noqonaya sanadkii ugu badnaa oo ay siyaabooyin kala duwan u geeriyoodaan fanaaniintii lafdhabarka u ahaa fanka Soomaaliyeed. Waxaana haldoorkaasi faneed ee sanadkan qura geeriyooday ka mid ah Axmed Ismaaciil Xudeedi, Daawuud Cali Masxaf, Cabdi Tahliil Warsame, Cumar Cabdulle Shooli, Seynab Xaaji Cali Baxsan iyo Cabdi Cali Bacalwaan oo isagana xalay ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Dhammaantood baa Allah u naxariiste.
Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin, tiisana ha meel marin.
Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Mudane Cismaan Abukar Dubbe, ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyay geerida fanaankii qaranka, Allah u naxariistay, Cabdi Cali Baacalwaan oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Fanaanka waxa uu muddo cisbitaal ugu jiray xanuun la xiriira dhanka neefmareenka oo ugu dambeyn u geeriyooday. Dhakhaatiirta la tacaalaysay Cabdi Cali Baacalwaan waxa ay tilmaameen inuu haleelay xanuunka safmarka ah ee COVID-19.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay koox burcad ah ay soo weerartay saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kadib isku dhacyo shalay ka dhacay degmadaasi. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa faahfaahinaya warkan.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey weerar shalay ciidamo booliis ah lagu dilay oo ka dhacay degmada Kaaraan. Sadiiq Doodishe ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas ay soo qaadeen koox burcad ah oo hubaysan, kuwaas uu sheegay in falal amni darre ay ka sameeyeen degmada Kaaraan, isagoona sheegay in ciidanka booliiska ay ku daba jiraan kooxdaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in burcadda ay dileen laba ka mid ah booliiska Soomaaliya, iyagoona sidoo kale dhaawac u geystay qof shacab ah. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay cadaaladda horkeeni doonaan kooxdii shalay ka dambeysay weerarkii ka dhacay degmada Kaaraan.
Burcad ciidan uyaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayay, iyo wiil kale dhalinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Burcadaas waxay dil u geysteen ex dable booliis Ciise Xasan Cismaan iyo dable booliis Caamir Cabdulaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcadaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doono oo laga waafajin doono, laga oofin doono dambiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo. In xubno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegaya hayay burcad hubaysan oo ciidan uyaal ah ay ku dileen nawaaxiga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen ciidan booliis ah oo ku sugnaa saldhigga degmada Kaaraan, waxaana halkaas ay ku dileen laba ka mid ah ciidanka booliiska iyo qof shacab ah, waxaana la tilmaamay in goobta ay isaga baxsadeen ciidankii weerarka soo qaaday. Arrintan ayaa la xiriirta qulqulutooyin maalmahan ka taagnaa waqooyiga magaalada Muqdisho iyo iskuday la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku soo qabato afar sargaal, kuwaasi oo haysta ciidan iyo hub fara badan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay xeer dib u dhigaya wax kabeddelka dastuurka dalka, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah, maadaama la galay xilligii doorashooyinka dalka oo ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta baarlamanka 10aad ayna bilaabanayso muddaxileedka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay 23-kii bishan Diseembar guddiga la socodka diboogista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee diboogista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasiirka wasaaradda dastuurka, taasoo ku saabsaneed arrimaha diboogista dastuurka. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iyadoo aan waxba loo dhimayn qodobka 136aad ee dastuurka kumeelgaarka, madaxweynuhu uu dib u dhigay ansixinta diboogista dastuurka, waxauna baarlamanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraalka ay soo direen guddiga madaxa bannaan ee diboogista dastuurka, ansixiyeenna guddiga la socodka baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo ay la socoto warbixin faahfaahsan habraaca ansixinta dastuurka kumeelgaarka iyo qabyo qoraalkii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka si loo dhammaystiro looguna ansixiyo muddada xilhaynta baarlamanka 11aada. Xeerkan uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Disembar 2020, waxaana la baabi'iyey sharciga iyo xeer kasta oo kasoo horjeeda arrinkan, iyadoo lagu soo daabacayo faafinta rasmiga ah.
Ciidamada ammaanka ayaa maanta kala ceyriyey dad dhigaya banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Banaanbaxyaal caraysan ayaa maanta iskugu soo baxay inta u dhaxaysa isgoosyada Sayidka iyo Dabka ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa waxa ay dalbanayeen inay helaan doorasho xor iyo xalaal ah, waxayna wateen boorar ay ku qornaayeen ereyo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka dalbaday madaxweynaha inay dalka ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo bulshada Soomaaliyeed ay u wada dhan yihiin. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dadkii banaanbaxa dhigayay kala ceeriyey, sidoo kalena gacanta ku dhigay qaar ka mid ah banaanbaxyaasha. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalintii shalay ahayd ay soo saareen jadwalka doorashada guddiga lagu murusan yahay ee doorashooyinka. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo. In la qabto doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa haweenkii Soomaaliyeed, waa waalidiintiinni. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska dhiibo, inuu dhigo oo si sharaf leh oo nidaam u dhigo. Waxaan doonaynaa doorasho cod iyo xora ayaan doonaynaa. Waa in aad wax ka qabato, waa inaad iska dhiibtaa, waa inaad yeeshaa. Waa kaasaa wax kugu soo bannaan waa annagii.
Afduubka nalagu haayo, handadaadda, boobka iyo doorasho xor iyo xalaalna helno. Wax kale annaga uma soconno, dad nabadeedaan nahay, shacabaan nahay. Farmaajo farriintaan u dirayna waxay tahay anuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala. Guddiga been abuurka uu sameeyey asiga Fahad Yaasiinna waa inay kala diraan, ay sameeyeen guddi cadaalada. Hadday diidaan shacabku baabi'i doona, dhibaato Xamar ka dhacda ayaa laga rabaa.
Haweenka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, doorasho xor iyo xalaalaha ka dhacda waddanka. Dib haddaad noo celisane, adigaa og akhtiyaar adaa u leh.
Dhowr mar ayuu banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay soo taraya khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka oo sheegay in madaxweynaha talada hayo uu doonayo inuu boobo doorashada, islamarkaana guddiga doorashada uu ka dhigtay shaqaalaha dowladda, askarta hay'adda NISA iyo taageerayaashiisa. Lama yaqaano halka ay ku dambeyn doonto doorashada Soomaaliya maadaama uu ka taagan yahay khilaaf adag.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa maanta kulan ka yeelanaya xal u helidda amni darrada gobolka Mudug iyo arrimo la xidhiira doorashooyinka dalka. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan goordhow soo diray.
Xarunta madaxtooyada ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa xilligan ka soconaya shir u dhexeeya madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo ka wada hadlaya arrimo quseeya labada maamul iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Shirka u dhexeeya labada madaxweyne ayaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga Galmudug iyo Puntland ee dhinacyada amniga, isdhexgalka bulshada iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale shirka ayaa labada madaxweyne waxay uga wada hadlayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo weli uu ka taagan yahay muran aad u xoogan. Shirka labada madaxweyne oo ay dibadjoog ay ka yihiin saxaafadda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan labada maamul iyo madaxda maamulada gobolka Mudug ee labada dhinac. Libin Cashiib Xaajiraad oo Kulmiye, Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji. Weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa kordhay, iyadoo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ay walaac ka muujiyeen arrintaas. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Weerarada Al-Shabaab oo u muuqday toddobaadyadii ugu dambeeyey inay kusoo badanayeen gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya uu ka kooban yahay qaarkood waxa ay u soo jeediyeen dowladda dhexe in ciidamo hor leh ay geyso deegaano iminka aysan ku sugnayn militariga dalka Kenya. Xildhibaanka laga soo doorto ismaamulka Wajeer, Mudane Rashiid Qaasim, ayaa sheegay 33 qofood Al-Shabaab inay ku dileen sanadkan oo keliya gudaha ismaamulka Wajeer, islamarkaana ciidamada militariga Kenya ay joogaan deegaanada qaar, laakiin dhaqdhaqaaq xoogan aysan sameynin. Waxaana uu ugu baaqay dowladda dhexe in ciidamo horleh ay geyso deegaanada qaar ee aysan weli ciidanka fariisimo ku lahayn. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale oo dhowaan hadlay ayaa isaguna shaaca ka qaaday in khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay ka faa'iideysanayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan inay dhibaateeyaan dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya deegaanadiisa kala duwan. Xildhibaanad Canab Suubow oo kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa ayaa iyaduna waxa ay sheegtay walaac gaar ah in ay ka muujinayaan dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka, islamarkaana iyaga dadka soo doortay ay dhibano u yihiin mar kasta kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegtay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya wax dan ah inaysan ugu jirin dadka dega gobolka Waqooyi Bari Kenya, sidaa daraaddeedna in nabad labada dhinac ay ku wada noolaadaan ay tahay midda keliya ee lagu badbaadin karo nolosha dadkan. Ciidamada amniga Kenya ayaa waxaa si xoogan ay u wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Sida ay daabacayaan warbaahinta caalamka, in ka badan 100 qof ayaa la dilay kadib markii dabley aan heebtooda la garanayn ay weerartay tuulo ku taalla galbeedka Itoobiya, waxaana sidaasi sheegay guddiga xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Kalkaaliye caafimaad oo ka tirsan xarun caafimaad oo maxalli ah ayaa BBC da u sheegtay in ka badan 30 qof in la dhigay xarunta oo ay ku jiraan qaar xaaladoodu ay lidato. Qaar ka mid a dhibanayaasha ayaa la toogtay, halka kuwo kaleetana markaasi la tooreeyey, ayaa hadalkeeda kusii dartay kalkaalisadan oo BBC da la hadashay. Weerarka Arbacadii ka dhacay gobolka lagu magacaabo Benish ayaa yimid maalin kadib booqashadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Bayaan ay soo saareen guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya waxay ku sheegeen in weerarkan uu ka dhacay tuulada Bekoje oo ku taala aag ay ku nool yihiin qoomiyado badan oo isku dhaf ah. In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay weerar dab iyo toogasho isugu jiray oo ay geysteen rag hubaysan waa berigii Arbacadii, ayuu guddigu qoraal uu soo saaray ku yidhi. Pieni Melsa oo ah afhayeen u hadlay dowladda gobolka ayaa weerarka ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray canaasiirta nabaddiidka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Ugu dambayntiina, duuliye reer New Zealand ah ayaa lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa gudbinta cudurka coronavirus ee ugu horreeya ee Taiwan muddo bilooyin ah, waxaana shaqada ka joojisay shirkadda Eva Air la yidhaahdo ee jasiiradda Eva Air. Maalintii Talaadada, kahelidda xanuunkan ee duuliyahaas waxay soo afjartay 253 maalmood oo xidhiira oo ay Taiwan jirtay iyadoo aan la helin kiis maxalli ah. Qaar ka mid a howlihii ciidda Masiixiga ayaa tan iyo markaa la hakiyey, waxayna dowladdu u soo jeedisay dadka in ay guryahooda joogaan inta lagu guda jiro sanadka cusub. Guud ahaan Taiwan waxay diiwaan gelisay keliya 777 xanuunkaasi qaaday iyo 7 dhimasho ah.